Munaasibadan lagu xusayay maalinta duumada adduunka oo ku beegay 25-ka Abril, oo ay kasoo qayb galeen madaxda wasaaradda caafimaadka, mas-uuliin ka socota hay-adaha WHO iyo UNICEF iyo marsharaf kale oo kala duwan, ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn munaasabadan ka hadlay Doctor Cabdi Cabdilaahi oo ah madaxa mashruuca la dagaalanka cudurka malaariyada ee Somaliland, isagoo bulshada fariin u diray.
Maadaama maanta imika ay tahay wakhtigii roobka, waxaanu ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastay kala joogaan in cudurka duumada daaweyntiisa iyo baadhistiisa oo bilaashii rug caafimaad, goob caafimaad iyo bar caafimaadba ay ugu sugan tahay ka heli karayaan. In goobaha cayiman ee cudurka duumada, malaria prone areaska, ee lagu hubo cudurka duumadu inuu ka dhasho, inay la shaqeeyaan qaybinta marakaneecada, inay la shaqeeyaan buufinta guryaha gudahooda ku hadhaysa, inay ka shaqeeyaan degaanka sidii loo biyo fadhiisinka, sidii biyaha taagan loo nadiifin lahaa, biyaha kale ee isna weelasha ugu jirana sidii dabool loogu samayn lahaa.
Qof walba oo isku arka xumad ha tago xarunta caafimaad ee ugu dhow si looga baadho duumada. Qof walba oo xumad isku arka, intay doontaa la ekaato, xarunta ha tago. Waxaa jira baadhitaan degdega oo daqiiqado lagu ogaan karayo iyo dawadii oo markaa la siinayo. Ta labaad waxa weeyaan, maadaama aynu xilligii roobka ku jirno, gugii aynu iminka ku jirno, alxamdulilah, biyo badan baa meelaha fadhiisanaya. Biyaha fadhiistaa waxaa ku dhalaysa kaneecada. Marka biyahaas waa in lala tacaalo.
Mas-uuliyiin ka socota hay-adda WHO iyo UNICEF oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in lasii wadi doono dadaalka loogu jiro la dagaalanka cudurka malaariyada. Waxaana ugu dambayntii munaasabadaasi soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Waxaan dadka ku baraarujinayaa in laga digtoonaado fiditaanka cudurkan, oo aan ku baraarujinayo dadweynuhu inay la shaqeeyaan mashruuca oo ay qaataan marakaneecada, meelaha ay biyuhu fadhiistaan la yska basriyo, barkadaha lagu abuuro kalluunka, sida ka hortagga oo dhan iminka ay wadaan lala shaqeeyo oo aynu ka hortaggiisa xoojinno halkii aynu daaweynta uun eegi lahayn. Waxa kale oo aan iyadana ku baraarujinayaa dadweynaha in marka ay xumo dareemaan, wax kale oo ay u aaneeyaan aanay jirin, inay degdeg u tagaan xarumaha si looga baadho xanuunka kaneecada, oo ah xanuun calaamadihiisa lagu yaqaano inuu xumad xooga uu leeyahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa shaqaalaha howlwadeennada ka shaqeeya guud ahaanba, qolada ka shaqaynaysa case managementka, qolada ka shaqaynaysa preventionka iyo ka hortagga, qolada ka shaqaynaysa researchyada, dhammaantood howlwadeennada kala duwan ee xanuunkan gacanta ku haya. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa howlaha ay qabteen.